Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine iyo weliba qayb kale oo xiiso badan oo aanu ku gorfayno xogta diblomaasiyadda ee dunida. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa maxaa kalifay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka laabato go-aankeedii taageerada dalka Masar ee webiga Niil, islamarkaana ay u janjeersato dhinaca Itoobiya, iyo weliba gardarrada qaawan ee dalka Masar ee ay ku doonayso rabitaankeeda webiga Niil. Xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreyntii, waxaa dhowaan magaalada Qaahira ku shiray dalalka Jaamacadda Carabta, waxayna soo saareen go-aan ay ku taageerayaan mowqifka Masar ee ku saabsan biyo xidheenka. Go-aankaas waxaa ka aamusay dalka Suudaan, waxaana ay sheegeen inay aragti kale ay ka qabaan arrintaas. Waxaase qayb ka ahaa go-aankaasi Jaamacadda Carabta ay gaadheen dalalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Muddo kadibna mowqifka Soomaaliya iyo Jabuuti ee Masar ee ay ku taageereen waxaa yimi isbeddel. Haddaba isbedelada yimi halgee ayuu salka ku hayaa? Wargeys ka soo baxa dalka Etoobiya oo lagu magacaabo The Report ayaa sheegaya in Soomaaliya iyo Jabuuti ay bedeleen aragtidii hore. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi waraysi uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa uu sheegay in aanay Soomaaliya iyo Jabuuti taageerayn mowqifka Jaamacadda Carabta ee Masar ee lagu taageerayo webiga Niil. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waraysiga uu ku sheegay in xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti, uuna sheegay inay aaminsan yihiin in aanay jirin Jaamacad Carabta oo soo baxday oo xal oo ah go-aankooda ay doonayaan in lagu xaliyo arrinta webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka qayb qaateen go-aanka lagu cambaaraynayo dalka Etoobiya, laakiin waxa uu tilmaamay wasiirku in Soomaaliya iyo Jabuuti ay dhambaalo u qoreen ugana tilmaameen in ay caddaynayaan mowqifkooda ku aadan go-aanka Jaamacadda Carabta ee ka qayb qaadashada. Waxaana uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya in iyagoo sheegay in go-aanka Jaamacadda Carabta uu wax sii xumaynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta dhexdhexaad ay ka yihiin dalka Etoobiya iyo weliba dalka Masar. Haddaba maxaa kalifay isbeddelka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xalka go-aanka Jaamacadda Carabta uusan u ahayn khilaafka ka dhexeeya dalka Etoobiya iyo weliba dalka Masar, iyo weliba sidoo kale rabitaanka aan sharciga ahayn ee ay doonayso dalka Masar? Khilaafka ku saabsan buuxinta howlgalka biyo-xidheenka weyn ee dalka Etoobiya ee khatar gelinaya amniga waqooyiga bari ee qaaradda Afrika. Biyo-xidheenka ayaa ah mashruuc weyn oo ka mid ah meelaha ugu weyn ee webiga Niil Blue ee dalka Etoobiya, waxaana loogu talagalay in lagu sameeyo 6000 oo megawatt oo koronto ah. Keydkeedu waxa uu hayaa in ka badan 70 bilyan oo mitir rubuc oo biyo ah. Taas waxay ku dhowaad ah kala badh nus qulqulka biyaha Niil ee buuxinta kaydka, waxaana uu keenayaa yaraan webiga Niil. Xiisadda ayaa si gaar ah oo ba-an u dhex saamaysay Masar iyo Etoobiya, maxaa yeelay inta badan 80% biyaha gaadhaya Masar wax ay ka yimaadaan Blue Niil dhanka Etoobiya. Etoobiya waxay qorsheynaysaa inay bilowdo buuxinta kaydka xilli roobaadka soo socda ee bisha Luulyo 2020-ka. Etoobiya, Suudaan iyo Masar waxay qabteen dhowr iyo toban wadahadal oo saddex geesooda oo ku saabsan buuxinta kaydka iyo howlgalka biyo-xidheenka oo la taageerayay, iyo weliba kuwo ay ka qayb galeen Maraykanka iyo Baanka Adduunka goobjoogayaal. Wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalka Etoobiya ayaa ka baxday kulanka diblomaasiyadeed ee Addis Ababa iyo Qaahira, mana ahayn wax cusub. Laga soo bilaabo horaantii 1990 meedyadii, labada wadan waxay wadahadallo kala duwan ay ka yeesheen webiga Niil, laakiin kuwan badanaa wax ay ku dhammaanayeen is-afgarad. Sababta Etoobiya iyo weliba dalka Masar ay go-aan dhammaystiran uga gaari waayeen muddadaasi ishaysadka biyaha Niil ayaa waxay tahay sababo badan. Xakamaynta isha biyaha Niil waxa ay gumaystaha ugu weyn ee Ingiriiska heshiis kala duwan oo ay ka mid yihiin heshiisyadii Niil ay la galeen dalalka uu maro webiga, kaasi oo lagu aas-aasay in lagu sameeyo go-aan ka yimi gumaystihii Ingiriiska. Heshiiska biyaha Niil waxay ahaayeen heshiis dhex mara Ingiriiska iyo wakiiladooda gumaysiga ee Suudaan, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo sidoo kale Masar, waxayna si aada ugu ololeynayeen inay kasoo horjeedaan in wadamada fogfog ay adeegsadaan oo ay isticmaalaan biyaha webiga Niil, iyada oo ogolaanaysa in aan la helin kuwo ka socda dhulka hoostiisa. Tani waxay dhalisay taageero xoog leh oo Masar ay ka helaysay dalka Ingiriiska. Masar ayaa sii waday iskuduwidda iyo dhaqangelinta heshiisyadii ay gumaystuhu sameeyeen. Waxyaabaha ugu baahan in la bedelo ee webiga Niil ayaa ah ka faa'iidaysiga dhammaan gobolka. Tusaale ahaan, Etoobiya ma awoodo inay isticmaasho webiga Niil, waxayna ku tiirsan tahay beeraha roobka ee daaqsiiya, taas oo malaayiin Etoobiyaan ah ay u nugul yihiin gaajada. Iyada oo ku salaysan cilmi baadhista la sameeyey xaaladda isbedelada, waxaa la aaminsan yahay in laga takhalusi karo heshiisyadii biyaha Niil ee lagama maarmaanka ahaa.
Laguna xaliyo muranka hadda taagan ee webiga Niil arrin is-afgarada, iyadoo laga tanaasulayo heshiisyadii gumaysto ay sameeyeen, islamarkaasina loo bedelo hab nabadeed oo looga gudbi karo wadaxaajoodyadan dib u dhigay is-afgaradka Itoobiya iyo dalka Masar. Heshiiskii Angola iyo Itoobiya waxa uu heshiis dhex maray Ingiriiska oo ku saabsan xukunkii Suudaan ee Ingiriiska iyo Itoobiya. Inkastoo ujeedada ugu weyn ee heshiiskaasi ahayd sidii loo aamini lahaa soodinta u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan, haddana Itoobiya waxay qaaday in aan dhisno ama ogolaanin in la dhiso howl kasta oo ka dhacda Blue Niil. Axdigii 1929-kii Angola iyo Masar waa heshiis labageesood ahaa oo u dhexeeyey Masar iyo Ingiriiska oo matalaya Suudaan iyo Bariga Afrika ee Kenya, Uganda iyo Tanzania. Heshiisku waxa uu aqoonsaday xuquuqda taariikhiga ah iyo tan dabiiciga ah ee dalka Masar oo keliya, waxaana uu siiyey Masar awood veto ah dhammaan mashruucyada dhismaha webiga Niil iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Intaasna waxaa sii dheer, heshiiskii 1959-kii loo qondeeyey inta badan biyaha webiga Niil ee Masar oo ah 55.5 bilyan oo mitir rubic, oo ah 66% webiga wadarta guud ee socodka biyaha. Suudaan waxaa loo qoondeeyey 22% inta soo hadhay, mana uusan aqoonsanayn heshiiskaasi xuquuqda dalalka ay ku jiraan dalka Itoobiya oo uu ka yimaadaan qulqulka biyaha 85%. Biyaha Niil ayaa ah halka ugu weyn ee lagu gorgortamo. Gorgortanka dowladaha kor ku xusan ayaa rumaysan in heshiis cusub uu yahay isbeddel heshiis dhammaystiran, halka Masar ay ku adkaysanayo ama ay ku adkaysanayso in heshiis kasta oo ay tahay in ay aqoonsato uu yahay mid xaggeeda ka imaanaya. Marka xornimada ay qaateen, gumaystihii Ingiriiska ayaa diiday asaxnimada heshiisyadii biyaha Niil, iyaga oo ku doodaya inaysan qayb ka ahayn. Itoobiya waxay caddaynaysaa inaysan jirin sabab sharci ah oo looga joojin karo Addis Ababa in si cadaalada loo isticmaalo biyaha Niil. Waajibkii lagu soo rogay heshiiskii Angola iyo Itoobiya ee 1902-dii ma mamnuucayo Itoobiya inay isticmaasho biyaha Niil oo ay xidho xadda iyadoo aan ogolaansho laga helin Ingiriiska iyo Suudaan. Intaa waxaa dheer, maadaama Itoobiya aysan saxiixin ama aysan ogolaanin heshiisyada kale ee biyaha Niil ee Itoobiya, sharci ahaan kuma jirin aaladaha sharciga ee haatan loo isticmaalo in lagu carqaladeeyo. Waxa ay wada xaajoodeen 10 dal oo salka ku haya webiga Niil si loo diyaariyo qaab sharciyeed ballaadhan oo sharci ah si loo sharciyeeyo isticmaalka iyo maaraynta webiga Niil. Heshiiskii bayaanka mabaadi'da ku saabsan biyo xidheenka ee The Great Ethiopian Resistance Dam, baaqi mabaadi'da ee la saxeexay sanadkii 2015-kii ee u dhexeeyey Masar, Suudaan iyo Itoobiya, waxa uu celinayay in biyaha Niil si loo cadaalad sameeyo, laakiin ma uusan xusin heshiiskaasi qaab dhismeedka iskaashiga Masar ee ay ku diidaysay inay saxeexdo, sababtoo ah waxay leedahay awood ay ku baabi'in karto heshiis kasta oo biyaha Niil. Baaqa mabaadida oo loo saxeexay sanadkii 2015-kii intii u dhexaysay Masar, Suudaan iyo Itoobiya waxa uu ku celinayay in webiga Niil si cadaalada loo wadaago, laakiin ma xusin heshiisyadaasi qaabka dhismeedka iskaashiga. Masar waxa ay diiday inay saxeexdo sababtoo ah waxay leedahay awood ay ku baabi'in karto heshiiska biyaha Niil. Waxaa jira saddex qaab oo suuragala oo heshiiska Niil laga gaari karo gorgortan dhexdhexaadnimo dhaxalgal ah. Gorgortanka iyada oo loo marayo heshiis ballaaran. Wakhtigan xaadirkana tani waxa ay noqon lahayd in heshiiska wadajirka ah, haddii Masar iyo Suudaan ay ogolaadaan, si loogu guuleysto taageerada ama Qaahira ay taageerada Khartuum ka hesho. Itoobiya waa inay qirataa inay buuxinta biyo xidheenka Grand Ethiopian Resistance Dam iyo weliba howlgalka biyo xidheennada ay maamuli doonaan guddi cusub oo loo yaqaan Nile Basin Commission. Dhexdhexaadnimadu waxay u baahan tahay in ay fududeeyaan asxaabta dibadda sida Maraykanka iyo weliba Baanka Adduunkuna waxa ay sii wadi doonaan inay cadaalad ka sameeyaan Masar, maxaa yeelay faa'iidooyinka juqraafi ahaan. Sidoo kale, xilligan waxaa xalka keliya uu noqon karaa faragelin garsoor oo ay soo saarto Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah oo loo isticmaali karo in lagu baabi'iyo heshiisyadii webiga Niil ee ay daliishanayso dalka Masar. Waqti xaadirkan waxaa muhiima in Itoobiya ay si cad u caddayso iyo inay isticmaasho biyaha Niil oo ay ka mid tahay waraabinta.